Tababarkan oo ay taabagelintiisa iska kaashanayeen Jaamacadda Gaalkacyo University GU iyo hay-adda UNDP, islamarkaana ah mid lagu baranayo muddada uu socdo habka loo maro xalinta khilaafaadka bulshada, ayaa xarunta Jaamacadda Gaalkacyo uga furmay 50 xubnood oo ka kala socday golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, dhalinyarada, ardayda jaamacadda iyo odayaasha dhaqanka. Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalmooda ayaa waxaa furitaankiisa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Gaalkacyo Cabdirasaaq Khaliif Aadan oo sharaxay ahmiyadda tababarkani uu bulshada u leeyahay iyo baahida loo qabo tababaro caynkan oo kalea, isagoona la dardaarmay ka qaybgalayaashii.
Conflictiga ama isku dhacyada bulshada sidee loo manage gareeyaa ama loo maareeyaa iyo sidee loo abuuraa nabad. Waxaan ku faraxsannahay dadkii waxgalka ahaa ee maaragtay fahanka ka haystay nabadda iyo sidii xal waara maaragtay loo gaari lahaa in la iskugu keeno halkan. Waana maaragtay Jaamacadda Gaalkacyo isku soo dhaweynaynaa. Way ka duwanaan jirtay seminaarada maaragtay awal waxaa loo tegi jiray meelaha kale aan waxbarashada ahayn, in maanta jaamacadihii goobihii waxbarashada lagu qabanayo sidee deegaankeena xal waara maaragtay loo gaarsiiyaa. Farxad weyn bay runtii noo tahay. Waxaan ka mahad celinaynaa maaragtay hay-adda yar ee naga caawinayso, laakiin hal abuurka iyo fikradda jaamacadda lahayd. Waxaan maaragtay dhammaantiin idinkaga mahad celinayaa ajiibitaankii aad soo ajiibteen casuumaadda aan idiin fidinay. Waxaan rajaynaynaa koley statementii aa ka soo bixi doona ama report ama warbixin. Warbixintaasaana waxay noqon doontaa sidee xalka waara deegaankeena maaragtay anagoo ku dabaqeen colaadaha soo noqda xal loogu keeni doonaa. Marka waxaan maaragtay idinka codsanayaa inaad wakhtiga iyo joogitaankiina mahadcelin kadib inaad ka qaybgalkiina iyo aragti ka dhiibitaankiina iyo maaragtay inaadan meesha marti ku noqonba intaasba inaad kusoo dhawaataan. 3 maalin uu soconayaa. Waxaan rajaynayaa labada maalin kale, maanta hordhac iyo introduction waa, laakiin labada maalin kale waqti fiican aan wada qaadan doono. Meesha nagu yar awgeedna waan ballaarin doonaa meelaha kale maaragta ama meel nagu filan oo aad ku samayn doontaan doodo ama aad kusoo bandhigi doontaan afkaartiina ayaa labada maalin dambe aan tegi doonaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka oo runtii dhaqanka gacanta ku haya. Iyaga dadka dhibta geystana ma aha, waxa dhibta geysta dhalinyaro waaye, laakiin xalka iyo maaragtay in waxa dhammaadaan ayagaa qayb weyn ka qaata. Inaad maanta haddana meelihii waxbarashada noogu timaadaan idinkoo xalka raadinaya, mar kale idinkaga mahad celinaya. Dhammaantiin si wada jira ugu soo dhawaada.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.